أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu nikaaxi baan ku jirnay, xadiidka toddobaad. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumara, ina Cumar ah, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ishiqaari, guurkii maraa xaggiisa ayuu nahiyey. Wuxuu yidhi Naafic oo ruwaadda xadiidka ka mid ah: washiqaaru, shiqaarku, an yusawija, inuu u guuriyo weeye, alrajulu ninku, ibnatahu, gabadhiisa yo wuxuu ninka kale uu guurinayaa, calaa an yusawijahu, inuu asna u guuriyo, ibnatahu, gabadhiisa, walxaal baynahumaa, dhexdooda uusan ahayn, sadaaqun, meher. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa, weli kitaabu nikaaxiyaan ku jirnaahe, nikaaxa nooc ka mid ah oo aan la ogolayn oo nikaaxu shiqaar la yidhaah. Nikaaxu shiqaar ayimadoo dhan waa isku wada raacsan yihiin inaan la ogolayn. Qaabkiisuna waxa weeye, laba nin ayaa gabdha siinaysa, nin walbaba gabaruu dhalay ayaa joogta, ninka kalou siinaya. Gabar walbaba waxaa meher u ah siinta ninka kale la siiyey gabadha, taasaa meher u ah. Shiqaaraa la yidhaahdaa. Kelimadan asalkeedu wuxuu ka yimid baa la yidhaahdaa min shaqaral balada, magaaladii ayuu cidleeyey. Marka waa nikaax maran, guur maran weeye. Wuxuu ka maran yahay likhuluwihi can isadaaq, meherkii xoolihii ahay ayuu ka maran yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kelimadu inay ka timid min shaqara alkalbu, eygiibaa lugtiisa kor u qaaday. Eygu markuu rabo inuu kaadso, labada lugood mid ka mid ah, labada lugoodoo dambe mid ka mid ah kor u qaadaa. Marka tashbiiha meesha ku jiraa wuxuu yahay, ninkani markii uu gabadha ninka kale siinayo wuxuu la mid yahay isagoo yidhi: laa tarfacu rijlabnati, gabadhayda lugteeda kor u qaadi maysid, xataa arfaca rijlabnatika, ilaa gabadhaada aan lugteeda kor u qaado. Ilaa labadii gabdhood ay isdhaafsanayaane. Haddii la yidhahdo macnuhu halkaasuu ka yimidna, qaabka loo ekaysiinayahay qaabkaas weeye. Marka nikaaxa sidiisaba sadaaqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nikaaxa muctabaraadkiisa aan marka macnaha shuruudda nikaaxa aan ku jirin, laakiin lawaasimtiisuu ku jiraa. Haddii maalan nikaax la sameeyo, markii ninku dhinto ayaa mahrulmathal waajibayaa. Haddii la magacaabana, hadday kala tagaan iyagoon kulminna, bar ayaa waajibaya oo waa nis. Haddii maaragtay dukhuul uu yimaadana, waxaa waajibaya asagiyo kaamilah yaa waajibaya haddii la magacaabay. Haddaan la magacaabinna mahrulmathala waajibaya. Shuruudaha nikaaxa ka mid ma ahan meherku, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha tawaabicda u aho asbaabtaasuu ku yimaadaa. Saddexda ayuu ku yimaadaa: in marka hore la magacaabo oo qaadiga uu magacaabo, ama uu magacaabo weligu, ama zawjku magacaabo, tasmiya cinda alcaqdi waa ku imaanaya. Wuxuu kaloo ku yimaadaa mowtul zawj, ninku inuu dhinto na waa ku imaanaya, isagoo naagtii dukhuulin oon la kulmin, markii horena aan meher la magacaabin, hadduu dhinto mahrulmathalay yeelanaysaa, mahrulmathal ayay yeelanaysaa. Marka dhimashada zawjkuna way keentaa. Waxaa kaloo saddex ku ah addukhuul, in galmo dhex marto ninka iyo naagta, mahrulmathala waajibaya. Marka saddexdaas sabab ayuu ku yimaadaa, waana sunno in la magacaabo. Waxaan arki doonaa baabu sadaaqi markaan tagno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nin ku yidhi: maxaad haysaa oo gabadha aad rabtaa in lagugula nikaaxsho? Waxba ma hayuu yidhi. Markaasuu yidhi: or raadi wax maaragtay meher looga dhigo. Waa soo waaye, waa ku soo laabtay mar labaad, haddana dib u celiyey, haddana raadi buu yidhi. Intaas waxaa laga garanayaa marka oo laga qaadanayaa inay wanaagsan tahay, sunno tahay in la magacaabo meherka, wixii meher looga dhigi lahayna la diyaariyo. Meher iyo nikaaxa kala jira, isku baab maahan labadoodu. Nikaaxu waa caqdiga qabuulka iyo iijaabka ka kooban, meherkuna waa xoolaha qofka dumarka loo magacaabo. Sidaasay kala yihiin labada eray. Marka nikaaxan sababta ugu daran oo loo nahyinayahay oo fasaadka keentay waxa weeye.
Cadamu sadaaq wey, waa sadaaq la'aanta oo waxaysan ugu talagelin in wax mehera la siiyo gabdhahan labada oo la isdhaafsanayo. Marka sidaasaa sharciga islaamku u diiday. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ishiqaari, guurkii maraa. Haddii la yidhaahdo wuxuu ka yimid min shaqar albalad likhuluwihi can isadaaq, haddii la yidhaahdo wuxuu ka yimid min shaqar alkalbu, eygii baa lugta kor u qaadaynaa, isla lugtaaguu noqonayaa, laba lugtaag weeyo labada nin xaggooda ka socota. Washiqaaru, shiqaarku kani tafsiir waxa weeye ruwaadda raawi ka midihii uu leeyahay oo Naafic la yidhaahdo. Xadiidkan waxaa weliyey, sida musanifkuba noo sheegay, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma. Waxaa ka wariyey taabici la yidhaahdo Naafic mawla bni Cumar, asagana waxaa kasii wariyey Imaamu Maalik. Sidaas weeye xadiidka sanadkiisu. Marka Naafic oo taabiciga ka wariya Cabdulaahi bni Cumar ah ayaa tafsiirkan iskale ee xadiidka ka mid ma ahan. Washiqaaru, shiqaarku, an yusawija, inuu u guuriyo weeye, alrajulu ninku, ibnatahu, gabadhiisiibuu guurinayaa. Wuxuuna ku guurinayaa calaa an yusawija, inuu u guuriyo kan gabadha la siiyey, hu ninkii gabadha siiyey, ibnatahu, gabadhiisa. Marka ninba ninka kale gabadhiisoo qabaa wey. Walxaal laysa uusan ahayn baynahumaa dhexdooda sadaaqun, wax meherana aysan u dhexaynin. Meher la-aanta weeye waxaa dhibka keenay. Xadiidka sideedaad oo kitaabu nikaaxi, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Abi Taalibin ah, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can nikaaxi lmutcati, raaxada nikaaxeedii xaggiisa, yowma Khaybara, maalinta Khaybara ayuu nahiyey. Wa can luxuumi lxumur, dameeraha hilbahooda xaggoodana wuu nahiyey, xumurtii alahliyati, ahelka loo nisbeeyey, xumurtii alunsiyati, wehelka loo nisbeeyey. Xadiiu Caliy bni Abi Aalib, xadiidu Caliy bni Abi Aalib wuxuu ka hadlayaa nikaaxu lmutca. Nikaaxu lmutca waxa weeye tasawuju lmar'ati ilaa ajalin, nikaax muddo loo qabtay weeye, oo maaragtay in la qabayo bil ama 2 bilood iyo wax lamid ah ama sanad, muddadu noocay rabta ha ahaatee. Haddii nikaaxii muddo loo qabtay, nikaaxulmutca la yidhaahdaa. Awal islaamka awalkiisii waa la ogolaa, laakiin kadib waa la nasakhay oo naskhi ayaa ku dhacay. Riwaayaadka xadiidka ku soo arooray waxay tilmaamayaan markii koowaad in la banneeyey, haddana la nahiyey, haddana markaas kadib la nasakhay. Ibaaxo iyo nahyi isdaba jooga ayaa xukumkani leeyahay. Xukumkani sidaas ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku dambeeyey naskhigaasuu ku dambeeyey, naskhigaas yuu ku dambeeyey. Can Caliyin bni Abi Taalibin radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can nikaaxi lmutca. Saddex mutcaa jirto oo mid walba meesheeda ugu tegi doono: mutcatu dalaaq iyo mutcatu lxaj oon soo marnay iyo mutcatu nikaax. Saddexdaas mutcaa jira. Midda laga hadlayahay waa mutcatu nikaaxi, waa nikaax waqti loo qabto muddo leh. Marka sidaas darteed nikaaxaas wuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, lamana ogola. Fuqahaau lamsaar, magaalooyinka muslimiinta fuqahada joogta dhammaantood way isku raaceen xukumkaas. Cabdulaahi binu Cabaasa waxaa laga soo guuriyey inuu banneeyey, haddana waxaa la soo guuriyey kadib inuu ka laabtay arrinkaas inuu ka laabtay. Qiila ina bna Cabaasin rajaca can ilqowli biibaaxatiha bacdama kaana yaquulu bihi. Fuqahaa lamsaarna sidaasay isku raacsan yihiin. Xukumka koowaad ee xadiidku sheegay waa nikaaxulmutca, inaan la ogolayn nikaax ku meelgaara oo muddo maaragtay loo qabtay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira wacan luxuumi lxumuri alahliya, jamcu ximaarin weeye. Ximaarku ximaarulwaxshi iyo ximaarulahli aa la kala yidhaahdaa. Ximaarkan dameerka ay dadku rartaan oo gaadiidka u ah oo bani aadanka la nool ximaarul ahliya la yidhaha, ximaarul unsiyana waa la yidhaahdaa, ximaarul unsi oo midka wehesha loo nisbeeyo, dadka weheshada aahi. Ximaarul waxshiga nooca la yidhahdaa, dameer farowgu, Isagu xugum maahan, xukumkiisa isagu waa xalaal dameer farowgu, laakiin midkan hadda laga hadlayo oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu nahiyey hilibkiisu waa alxumur alahliya alunsiya. Hamsadana waa la hoos dhigaa, insiya waa la yidhaahdaa, bani aadamka ayuu weheshadaa. Wa can luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahoodii xaggoodana wuu nahiyey, xumurtii alahliya, xumurtii alunsiya ee weheshiga loo nisbeeyey. Xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tunkaxu layimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Laa tunkaxu, la guurin maayo, alayimu, garoobka, naagta garoobka ah, xataa intii tusta'mara, laga amar dalbo. Walaa tunkaxu, lana guurin maayo, albikru, gabadha bikaarada ah, xataa intii tusta'dana, laga idan dalbo iyadana. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa, sideebaa, idnuhaa, gabadha bikaarada idankeedu yahay? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, idankeedu an taskuta, inay aamusto weeye oo ay jawaab soo celin diido. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa gabadha bikaarada ah in idankeedu uu sukuud yahay, sukuud aamusto. Ma lagugu nikaaxiyaa ninkan, ma lagu siiyaa marka la yidhaahdo, markay aamusto, aamuskeedaasi waa idan. Asukuutu calaamatu ridaa. Haddaysan dhihinin maya, yeeli maayo, waa lagu nikaaxinayaa. Marka idankeedu, maadaama xishoodkeedu badan yahay oo macaamil rag aysan oqoonin oo gabar bikaara ay tahay, idankeedu aamuskaas weeye, sida xadiidka ku cad. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa gabadhu mar haddii ay macaamil rag soo martay oo ay tahay garoob, in idankeedii loo baahan yahay inay ogolaato in la nikaaxiyo oo aan la qasbi karinin oo ijbaar aan lagu samayn karinin. Xukumkaasina sidaas weeye. Labadaas xugum ayaa xadiidku tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tunkaxu. Markii sidaas loo gado, laadu naafiyo weeye, ficilkuna de waa ficil mudaarico marfuuc ah. Laa tunkixi layimu haddii la yidhaha oo xaada la hoos dhigo, laadu naahiyay noqonaysaa, oo markaas waxaa takhalusan min iltiqaa'i saakinayni baa loo xarakaynaya. Laa tunkax, laa tunkaxil mar'atu, yaan la guurinin, laa tunkaxil ayimu, midda garoobka yaan la guurin, sidaasay noqonaysaa haddii la yidhaahdo xaadu waa hoos dhigan tahay oo laadu waa naahiyo. Haddii xaada la godana, laa tunkaxu, la nikaaxin maayo, alayimu, midda garoobka, xataa intii tusta'mara, yudlaba minhaa alamr, dalab lamri weeye, ilaa amar laga dalbo oo iyadoo ay tidhaahdo halay guuriyo. Walaa tunkaxu, lama guuriyo, albikru, midda bikaarada, xataa intii tusta'dana, laga idan dalbo. Marka amarka iyo idanku waa kala fudud yihiin wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, gabadha bikaarada maadaama lagu yaqaano inay xishood badan tahay, maadaama aysan aqoonin mucaamilada ragga, saxaabadu waxay weydiiyeen hadday hadli diido maxaa idankeedu noqonaa? Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, Ilahi rasuulkiisa, kayfa sideeba, wa kayfa, sideeba, idnuhaa, gabadha bikarada idankeedu yahay? Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: an taskuta, inay aamusto ayaa idankeedu noqonaya. Xadiidka 10aad, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tihi Caaisha: jaa-at, waxaa timid, imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaahdo xaaskiisii, Rifaacihii Alquradiyi ee reer Qurayda loo nisbeeyey, ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala Allahu calayhi wasalama ayay u timid. Faqaalat, markaasay waxay tidhi imra'atu Rifaaca, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa, Rifaacihii Alquradiyi reer Qurayda loo nisbeeyey. Fadallaqanii, markaasuu i furay. Fabatta, wuxuu gooyey, dalaaqii, furiinkaygii, waa dhammeeyey dalqadihii oo dhan. Fatasawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, Rifaaca kadib, Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, ibna Zabiir, ina Zabiir ah, zaad waa kor dhigan tahay.
Wainamaa macahu, Cabdiraxmaan micigiisana waxaa ahaaday bay tidhi, mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda oo kale ayaa ah. Fatabasama, markaasuu dhoolla cadeeyay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, ninkii hore oo Rifaaca ahaa? Laa, u laaban maysid, xataa intii taduuqii, aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, cusaylata Cabdiraxmaan ibni Zabiir, Cabdiraxmaan ibni Zabiir malab yarowgiisa, taskhiiru casal wey. Cusaylatahu soo idinma dhigo ya Zubayr miyuu idin dhigaa? May, waa kor dhiganta zaadu. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir wey. Xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, malab yarowgiisa, wayaduuqa, uuna ka dhadhamiyo asagu, cusaylataki, malab yarowgaaga. Ilaa arrintaasu idin dhex marto, ninkii hore kuma laaban kartid. Qaalat, waxay tidhi raawiga xadiidku waa Umunaa Caaisha radia allaahu canha. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: wa Abuu Bakrin, Abuubakarna xaal cindahu, nabiga agtiisa uu yahay, yaa nabigu sidaa yidhi. Wa Khaalid, Khaalidna, ibnu Saciidin, ina Saciidihi, bilbaabi, waaqifun bilbaabi, albaabka uu taagan yahay, yantadiru, xaal uu sugayo Khaalid, an yu'dana lahu, in asaga loo idmo soo gelidii. Fanaadaa, markaasuu wuxuu ku nideeyey oo uu ku dhawaaqay Khaalid ibnu Saciid: yaa Abaa Bakrin, warkuu maqlaayay, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlaynin, ilaa haadihi, haweenaydan, maa tajharu, waxa ay kula jahrayso, bihi maaga, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, maad la hadashid, ayuu ku yidhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haweenaydan nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam in ninkii nin hore oo qabi jiray baa furay, dalqadihii saddexda ahayna way ka dhammaadeen. Fabatta dalaaqiidaas ayuu xukumkaasi ku cad yahay. Marka waxaa suurtagala saddexda dalqadood inuu hal mar rido waa suuro, inay kala horreeyeen oo dalqadii ugu dambaysay ku dhacdana waa suuro. Laakiin xadiidka waxaa ku cad in saddexdii dalqadoodba ay tageen. Marka saddexda dalqadood ay tagaan, naagtu ninkii hore waxay ugu laaban kartaa shan shardi oo qaarna Qur'aan ku sheegay, qaarna axaadiista rasuulku ay sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Shardiga koowaad waxaa weeye ninkii dalqadaheeda dhammeeyey inay ka ciddo tirsato oo ciddadaas dhammaysato, noocay rabto ha ahaato ciddadeedu. Shardiga labaadna waxaa weeye inay nin kale guursato. Saddexaad waxaa ah ninkaas inuu u galmoodo, galma dhex marto oo uu la jiifto, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Xadiidka qaybtaasaa ku cad. Waa xukum saddexaad weeye, shardi saddexaad. Shardiga afaraad waxaa weeye inay ninkaas kala dhammaadaan dambe, ama ha ka dhinto ama ha furo. Shanaad waxaa ah inay ka ciddo tirsato. Shantaa shardi markii la helo ayay ninkii hore u laaban kartaa. Xadiidku marka qaybo ka mid ahuu tilmaamaya, qaybo ka mid a ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jira gabadhu tilmaamay bixisay ninka dambe ay ku diidan tahay oo maaragtay waxay leedahay: wainamaa macahu mithlu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale ayaa ninka dambe maaragtay micigiisa. Marka waxay leeyihiin aimadu hudbatu thawbka suurtagal waxaa ah marada faraqeedu waa yar tahay oo faraqu wax yar weeye, faraqa yarkaa laalaadahay waa yaryahay. Marka ninkan dakarkiisaa yar inay ka wado waa suuro. Waxaa kaloo suurtagal ah marada faraqeeda waxaa lagu yaqaanaa inay raaracsan tahay, marka inuusan intishaar lahayn oo maaragtay isaguna uu raaracsan yahay inay sidaas ka wadona waa suurtagal. Labada mid la yidhaahdaba waxa weeye saluug ayaa ku jira ninka dambe ah. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu warkeedii ka fahmay in maaragta ay rabto inay ninkii hore ku laabato, ninkii hore inay ku laabato inay rabto yaa macnaha meesha ku jiraahi uu yahay. Sidaa darteeda nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ninkii horeo furiinkaagii dhammeeyey oo saddexdii dalqadood ay ku dhaceen, saddexdii dalqadood ay ka dhaceen, kuma laaban kartid ilaa ninkan dambe aad dhadhamisid malab yarowgiisa, isaguna uu dhadhamiyo malab yarowgaaga. Marka taas waxaa laga qaadanaya oo ku cad ana alixlaala lizawji thani yatawaqafu cala alwadci.
Nin labaad waa inay soo guursataa. Waa ka Qur-aanku yidhi: xataa tankixa zawjan hayra. Zawjkaas waa inuu maaragtay galmo ay dhex martaa. Xadiidkanaana laga qaadanaya xukumkaas. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: jaa-at, waxaa timid, imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaahdo islaantiisiibaa timid, Alquradiyi, ila nabiyi, nabiga intii ka ah ayayna u timid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahay, cinda Rifaacata Alquradi, ninkaas agtiisa, fadallaqanii, waa i furay. Fabatta, waa kayfiyadii dalaaqa, macnahan hal dalqo iyo labo iyo saddex. Fabatta, wuxuu gooyey dalaaqii, furiinkaygii buu gooyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, bacda Rifaacata Alquradi, Cabdaraxmaan ibna Zabiir, Cabduraxmaan ibnu Zabiir ayaan maaragtay guursaday buu yidhi. Wainamaa macahu, micigiisana waxaa ah, mithlu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale. Fatabasama, markaasuu dhoola cadeeyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: turiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaahdo, waa ninkii hore. Laa, u laaban maysid, xataa intii taduuqii, aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, cusaylata Cabdiraxmaan ibni Zabiir, ninkan dambe malabyalowgiisa, wayaduuqa, uu ka dhadhamiyo, cusaylataki, adiga malabyalowgaaga. Waa kinaayatun can iljimaac wey. Qaalad, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: wa Abuu Bakrin, Abuubakarna, cindahu, xaaluu yahay nabiga agtiisa ayaa nabigu sidaas ku yidhi gabadhaas. Wa Khaalid ibnu Saciidna bilbaabi, albaabka uu ku sugan yahu, taagan yahay, yantadiru, xaal uu sugayo, an yu'dana lahu, Khaalid in loo idmo. Fanaadaa, markaasuu wuxuu ku nideeyey oo uu ku dhawaaqay: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, middan maa muwaadan maqlaynin shay, shaygaasoo tajharu, ay la jahrayso oy kor u qaadayso haweenaydu, bihi maaga, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisana, sala allahu calayhi wasalama, ay la jahrayso. Xadiidka 11aad ee baabunikaaxi, can Anas bni Maalikin, Anas bnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Anas: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa waqtigii tasawaja, ninku uu guursado, albikra, gabal bikaara ah, cala athayibi, mid garooba korkeedna uu ku guursado. Macnuhu waxa weeye naag kale isagoo naag qaba ayuu gabar bikaaraa guursaday. Aqaama, wuxuu ku nagaanayaa zawjku, cindahaa, bikaarada agteeda, sabcan, toddobo. Toddobadaas maalmood ay xaq u leedahay in lala joogo. Waqasama, toddobada kadibna wuxuu u qaybinayaa midii hore iyo iyada waqtiga. Waidaa waqtigii tasawaja, uu guursado, athayiba, garooba uu guursadana, oo islaan hore isagoo qaba mid garooba uu guursado, aqaama, wuxuu ku nagaanayaa, cindahaa, midda garoobka agteeda, alaaan, saddex, saddex hameen. Uma markaas ka gadaalna qasama, labadooda uu u qaybinayaa habeenka iyo maalinta. Qaala Abu Qilaaba oo ruwaadda xadiidka ka mid ihi wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi lahay buu yidhi, ina Aanasan, Anas, rafacahu, xadiidka wuxuu u kor yeelay, ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan laba macne yaa laga qaadanaya. Macnaha koobaad waxaa weeye, ninku hadduu guursado xaas labaad, xaaskaas labaad hadduu gabar bikaaraa yahay, inay xaq u leedahay 7 hameen inuu ku gaar yeelo iyada uu la joogo, kadibna midda kale ay la sinan tahay. Haddii ay garoob tahay midda uu soo guursada awalna uu xaas u joogana, xaqeedu waxaa weeye saddex hameenay leedahay, inta kalena midda kale ay la qaybsanaysaa. Xukumka xadiidku uu ku cadyahay oo koobaadi waa sidaas. Waxaa kaloo xadiidkan maaragtay laga qaadanayaa sida usuuliyiinta badankoodu ay qabaan, raawigu hadduu yidhaahdo min asunna, hadduu yidhaahdo min asunna, saxaabigu maala min asunnati hadduu yidhaahdo, xukmulmarfuuc uu qabaa shaygaas. Maxaa yeelay warkaasi wuxuu u dhacayaa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu arrinku yahay. Marka min asunnati yuu yidhi Anas, sunnadii nabigu ayuu u wadaa sala allahu calayhi wasalam. Akharu lusuuliyiin sidaasay qabaan. Labadaa xugum yaa xadiidkan asal u ah. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tasawaja, ninku hadduu guursado, idaa tasawaja arajulu, Albikra, gabar bikaara hadduu guursado, cala thayibi, mid garooba korkeedna uu ku guursado, yacni hadduu xaas kale qabay weeye, aqaama, wuxuu ku nagaanayaa cindahaa agteeda, cindahaa cinda albikri, sabcan, toddobo. Waqasama, wuu u qaybinayaa, baynahumaa, labadoodana inta kale u qaybinayaa, toddobaas wixii ka soo haray habeenkeeday ku leedahay. Waidaa waqtigii tasawaja uu guursado ninka isagoo xaas le athayiba, mid garoobana, aqaama, wuxuu ku nagaanayaa cindahaa agteeda alaaan, saddex habeen. Uma markaas ka gadaalna qasama, labadooda u qaybinayaa maalmaha iyo habeenada. Qaala imaamu, imaamku wuxuu yidhi musanifkaahi, qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi raawiga Abu Qilaaba la yidhaha, walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi lahay buu yidhi, ina Anasan, Anas, rafacahu, xadiidka wuxuu kor yeelay, ila nebiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Marka usuuliyiintu xukumkii ay qabeen ayuu Abu Qilaaba sii caddaynayaaho xadiidkani waa marfuuc. Xadiidka 12aad ee baabu nikaax, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhuma, qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii araada uu doono an ya'tiya, inuu u yimaado, ahlahu, ahalkiisa, qaala, haddii uu yidhaahdo, bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanayaa, allaahuma, Allahayow, jannibnaa, naga fogay, ashaydaana, shaydaanka, wajanib, Ilaahu ka fogay, ashaydaana, shaydaanka, maa walad, waladkaasoo rasaqtana, aad nagu risqisay. Hadduu sidaas yidhaahdo markuu ehelkiisa u tegayo ninku, fa innahu shaniya in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa, dhexdooda, waladun, walad, oo la xukumo in meeshaas walad ka abuurmo, fii daalika, kaas dhexdiisa haddii la qadaro walad, lam yadurahu, waladka ma dhibayo, ashaydaanu, shaydaanku, abadan, weligii. Xadiidkanina waxuu ku cad yahay istixbaabu tasmiya wa qiraa'atu hada ducaa, in bisinka la qabto markii maaragtay ragga iyo dumarku ay isu tegayaan, inay bisinka qabsadaan oo sidaas Ilaahay uga xifdiyo shaydaanka, ducadana ay akhriyaan sunnada nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii arinkaas la sameeyo, altasmiya waducaau lmadkuur fi ibtidaai aljimaac, jimaaca bilowgiisa haddii sidaas la sameeyo, faa'iidadana laga helayaa. Meeshaas haddii walad ka abuurmo, waladkaasi waa ka nabadgelayaa shaydaanka. Ducadaas labadiisa waalid ay ku ducaysteen hawshii markii intaan la bilaabin ka hor ayaa Ilaahay u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waladka dhowrsamay u tahay, labada waalidna dhowrsamay u tahayo, bisinka haddaan la qaban, shaydaanku hawsha waa wax ka fulinaya inta meesha wax ka soo fadhiisto, ilaa qofka ibnu aadamka uu ku salladan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala laga magan galaa, bisinka Ilaahay baa la qabsadaa, ducadaas sunnada nabiga aha la akhriyaa sala allahu calayhi wasalam. Labadaa shay markii la helo, labadii waalidna shaydaanka waa ka badbaadayaan, owlaadda Ilaahay siiyana way badbaadayaan sida xadiidka ku cad. Waa bishaaro aada u weyn oo ciddii maaragtay aan dayicin ay ku faa'iidayso. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii araada uu doono an ya'tiya, inuu u yimaado, ahlahu, ahelkiisa, qaala, haddii uu dhihi lahaa, bismi illaah, allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana. Intaas waa jumlo yaroo gaaban wey, waa in yaroo gaaban laakiin faa'iido badan. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, jannibnaa, naga fogay, ashaydaana, wajanib, fogay, ashaydaana, shaydaanka, maa rasaqtana, waxaan ugu risqisanna ka fogay. Fa inahu shaniya in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa, oo la xukumo, baynahumaa, labadooda dhexdooda, waladun, walad haddii loo qadaro, fii daalika, waqtigaas dhexdiisa, lam yadurahu, ma taabanayo, lam yadurahu, ma dhibayo waladka ashaydaan. Xadiidka 13aad oo baabka u dambeeya, can Cuqbata, Cuqba waxaa laga wariyey, ibni Caamirin ah, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi, iyaakum waddukhuula cala annisaa. Iyaakum, waan idiin digayaa, wadukhuula, ka fogaada, gelitaanka, cala nisaa'i, dumarka loo soo galo ajnabiga ah. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah.
Yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, bal ka waran, alxamwa, sodoga ka waran asaga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamwu, xamwigu, almowtu, dhimashada wey. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Daahir xaal uu ka wariyay Abi Daahir xaggiisa, can Ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: samictu, waxaan maqlay Alleyth, Leyth bna Sacad, yaquulu, xaaluu leeyahay Leyth: alxamwu, xamwigu, akhu zawji, waa ninka walaalkii, iyo wamaa shay shaygaasoo ashbahahu, akha shabaha, oo min aqaaribi zawji, ninka qaraabooyinkiisa, ibni cammin, ibnilcammi, ina adeer ah, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Xadiidkan, xadiidka lafdigiisu waxa weeye: iyaakum wadukhuula cala annisaa. Nisaa haddii la yidhaahdo, waxay isugu jiraan maxram iyo ajaanib. Waxaa la nahyinayaana waxa weeye addukhuulu cala annisaai alajaanib. Marka xadiidku wuxuu ku cad yahay taxriimu alkhalwati bilajaanib, naagaha ajaanibta ah inaan lala cidloobi karinin, yaa xadiidka macnihiisa sariixahi uu yahay. Macnihiisa sariixahi waa sidaas. Su-aasha nabiga saxaabadu ay weydiiyeen oo ninkan reer Ansaarihi oo weydiiyey, wuxuu yidhi: afa ra'ayta alxamwa? Xamwiga ereyga la yidhaahdo asal ahaan waxaa loo isticmaalaa labada qaybood qaraabada ka timaada, ninka iyo naagta isqaba. Ninka qaraabadiisa waa la yidhaahdaa xamwiga, gabadha qaraabadeedana waa la yidhaahdaa. Marka laakiin xadiidkan marka la fiiriyo, maadaama nahyi uu horeeyey oo gabadha dumarka ha u soo gelinina ay soo horeysay, macnuhu wuxuu noqonayaa in lagu fasiro aqaaribu zawj, in lagu fasiro aqaaribu zawj, ninka qaraabooyinkiisa, inay naagtii ninku qabayo iyaga ajnabi ka ah inay u soo galaan in la nahyinayo. Sidaas yaa ku wanaagsan. Ayimada qaara waxay leeyihiin ha lagu fasiro, muxuu ahaa, bikhusuusi abizawj, sodonka kan la yidhaahdo oo wiilka dhalay, maaragtay, ha lagu fasiro. Macnuhuna wuxuu noqonayaa markaas mowdu ilaa nabigu ka cabiraye sala allahu calayhi wasalama, mowd waa lagama maarmaan, abuzawjna in loo fasaxo waa lagama maarmaan soo gelitaanka. Maxaa yeele waa maxram, maxram weeye asaga, weysada kama buriso. Wiilkiisa gabadha uu qabo weysada kama buriso, waa maxram. Marka sida dhimasho aan looga maarmin ayaa gelitaanka ogolaanshihiisana aan looga maarmin, saa macnuhu noqonaya. Haddii la yidhaha min baabi taqliid weeye, min baabi taqliid weeye, qaraabooyinka aan ahayn maxramka yaa macnuhu noqonaya, qaraabooyinka maxramka macnuhu saasuu kuu noqonaya. Fata'wiiluhu ama qowluhu sala allahu alayh wasalam, sharxaasaan wax yar qabanaya. Wa ama qowluhu sala allahu calayhi wasalam alxamwu almowt, fata'wiiluhu, tafsiirkiisu, yakhtalifu, wuxuu isku khilaafaa, bixasabi ikhtilaafi alxamwi, xamwiga iskhilaafkiisa waafaqiisa. Fain xumila, haddii lagu xambaaro xamwiga oo la yidhaahdo calaa maxrami almar'a, naagta maxramkeeda, ka abii zawjiha, sida ninkeeda aabbihii, fayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna, inuu ahaado, qowluhu, nabiga qowlkiisa, alxamwu almowt uu yidhi, bimacnaa annahu laabudda, inaan laga maarmin, min ibaaxati dukhuulihi, abuzawjka soo gelidiisa la bannaynteeda, kamaa annahu laabudda, sidaan looga maarmin, min almowti, dhimashada. Wain xumila, haddii lagu xambaaro xamwiga calaa man laysa bimaxramin, qofaan maxram ahayna, fayaxtamilu, waxaa ixtimaala, an yakuuna, inuu ahaado, hada alkalaamu, hadalkaani, kharaja, mid baxay, makhraja taqliidi, adkayn, iyo waducaa'i, inkaarid makaanu bixideed. Liannahu nabigu fahima, wuxuu ka fahmay, min qaa'ilihi, ninka ku qowlayo afara'ayta alxamwa yidhi, wuxuu ka fahmay dalaba tarkhiisi, in loo ruqseeyo dalbidiisa, bidukhuuli mili haaulaa'i, kuwaanoo kale soo gelidooda in la ruqseeyo, aladiina, kuwii, laysuu, aan ahayn, bimaxaarima, oo aan maxram u ahayn gabadhii. Faqallada calayhi, markaasuu nabigu ku adkeeyey, liajli hada alqasdi almadmuum, arrinkaas darti, bian jacala, wuxuu ugu adkeeyey, bian jacala, inuu nabigu ka yeelay, dukhuula almowti, dhimashadii soo gelideedii, ciwadan, mid bedel ka ah, min dukhuulihi, midka ajnabiga soo gelidiisa, zajran, reebi darteed, can hada tarkhiis, tarkhiiskan xaggiisana lagu reebayo, calaa sabiili tafaa'uli aw adducaa, Kaannahu waba isagoo yuqaalu laleeyahay man qasada daalika, sidaas qofkii u qasda oo naag ajnabiyan usoo galo raba, falyakun ilmowtu fii dukhuulihi ciwadan can dukhuuli alxamwi alladii qasada dukhuulah. Marka macnaha meesha ku jirahay sidaasoo noqonaya. Can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: iyaakum wadukhuula, min baab aliqraa wey. Iyaakum, uxadiru iyaakum, adinka ayaan idiin digayaa, wajtanibuu, ka dheeraada, addukhuula, gelitaanka, cala nisaa'i, dumarka aad u soo gelaysaan. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mida: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, waa fara'ayta, bal iiga waran, alxamwa, sodogana ka waran. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: alxamwu, xamwigu, almowtu weeye, oo labadaas macne midkood lagu fasirayo. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Daahir xaal uu ka wariyey, can Ibni Wahab, Abu Daahirkuna Ibni Wahab uu kasii warinaya, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: samictu, waxaan maqlay, Alleytha, Leyth bnu Sacad, yaquulu, xaal uu leeyahay Leyth: alxamwu, xamwigu, akhu zawji. Waa tafsiirkii Leyth ibnu Sacad. Akhu zawji, zawjka walaalkii wey, iyo wamaa ashbahahu, wixii shabaha, oo min aqaaribi zawji, ninka qaraabooyinkiisa, ibnilcammi, ina adeer ah, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Allah subxaanahu watacaala aclam.